Ma shaqaysto, kan ma yeelo. Waxaan ku yidhi maya, waan jeclahay hooyo, waan jeclahay, wuu jecel yahay, labadeena isjecel, labadeena na taageer hooyo macaan. Wax walbaa daa u sheega maamada, way diiday. Waxay ku tiri wiilkayga weyn ayaa adiga ku jecel, marna kuma jeclaan kara kan yar. Habaryar markayna kari weysay, anaga waxna fahansiin weysay, waxay go'aansatay inay ninkeedii u sheegto. Isagiyaa dhammaan iskay wacay, aniga wuu ii wacay, jacaylkaygu wacay, walaalkeen naga weyn iyo hooyo intaba waan is ag fadhiisanay. Kow aabbaa hadlay, wuxuu ku yidhi horta alxamdulilah waxaa ah maantii qof shisheeye ah oo bannaanka naga joogo arrinteeni ma ogo, arrintaana ma qusayso, waxay qusaysaa labadayda wiil iyo gabadhayda. Waxaan rabaa fadhigaani inaan ku soo afjarno. Gabadhayda adigaan ku weydiinayaa xaqiiqada dhabta ah oo jirto iyo sida oo adigu waxa u rabto ii sheeg. Wuxuu igu dhahay gabadhayda, anigu jacayl waan aqaanaa, habaryartaa waxaan ku guursaday waa jacayl, waxaan ku wada noolnahay waa jacayl. Markaasaa waxaan ku dhahay aabe, aniga horta labada wiil waan jeclahay oo waa walaalahay. Markii walaaltinimo laga soo tago, anigu waxaan jeclahay waa wiilkan kan yaraa. Markaa u sheegay aan jeclahay, isfahanay, aabe macaan waa walaalkay, walaaltinimaan u jeclahay, laakiin xiriir markii la dhaho, aabe macaan waxaan jeclahay kan kii yaraa ayaan sheegay. Okay gabadheeda waa mahadsanta igu dhahay. Aabe kii weynaay wuxuu weydiiyey, adigu miyaa jecel mase labadiina ayaa is jecel? Wuxuu yidhi aabba anigaa jecel. Okay, ma ii aamusuu dhahay. Kii yaraay wuxuu weydiiyey, aabe gabadhan walaasha ah iyo wiilkan walaalka ah, arrintan idin dhexaysa saddexdiina, adigu gabadhan ma jeceshahay? Haa waan jeclahay. Iidana way ku jeceshahay. Goormuu bilaawday jacaylkiina? Aabbo waqtigii iskoolkana la geenaya ee aan subaxii israaci jirnay ayaa walaaltinimadeeni iyo saaxiibtinimadeeni waxaan u bedelanay jacayl. Waan ilaalsan jiray intaa aabe. Walaalkay waan u sheegay wax walba. Yaraantii ayaan gabadhan isjecleen, intaadan bixin ayuu xiriirkan naga dhexeeyey. Markii iskoolka aan aadaynay ayaan bilaabay. Walaal macaan jacaylkeeni taageer. Laakiin aboowe wuxuu igu dhahay ee gabadhan waa ka haraysaa, anigaa guursanaya. Kadib habareer ayuu u jeestay, wuxuu yidhi labadan ilmo ee yar way isjecel yihiin, waa laba qof aan cidna isku doorin oo iika isdoortay, laakiin wiilkayga weyn labadiisa walaalo isjecel inuu ku farxay ahayd oo garab uu siiyo, inuu dhaho laakiin anigaa shaqeeyo, anigaa dibadda ka imaaday, anigaa guursanaya ilaa ilaa wax qurux badan ma ahayn. Muhiimaddu waxay tahay labadan ilmo ee isjecel waa inaan taageernaa, waa inaan sidaan ku guurin lahayn go'aankaasaan qaadanaa. Maantay wixii ka dambeeyo labadan caruur waan isku ognahay, adigana nin qurbo ka yimidaa tahay, dhaqaale haysto, shaqaysto, aaba macaan ama gabar keenso ama anaga aan kuu keenno, laakiin labadan ilmo isla soo koray yaraantooda ii ka isdoortay, aaba macaan aan ka leexanno. Waayo maanta haddii xataa qasab aan kugu darno jacayl kuma siinayso, adiga jacayl ma siin kartid, waayo kuma rabto. Marka inta walaalkaa iyo gabadhan aad nabsi iyo dhibaato ka geysan lahayd, kala geyn lahayd, aaba macaan sabar, waan kuu ducaynayaa in Ilaahay meel kheyr qabto oo mid wanaagsan kaa siiyo oo adigana ku jecel, adigana aad jeclaato. Arrintaana way xiran tahay maanta laga bilaabo, labadaana isku ogahay, adigana mid kheyr qabtaan kugu ogahay iyo duco. Warkaana intuu ku xiran yahay iyadoon la hadlin ayuu yidhi, warkaan intuu ku xiran yahay qof walba ha baxo. Runtii anagu aad baan u farxnay. Waxaan u malaynayay xilligaas in arrintaan ay dhammaatay, aabba uu gooyey, laakiin waxaa bilaabatay cadaadis hooyo inay saarto wiilkii yaraa ee aniga aan isjeclayn, iyadoo markaa u danaynayso walaalka weyn oo qurbaha ka yimid. Soomaalida inta badanne qofka qurbaha ka yimid ama qofka dhaqaalaha haysto ayay mar walba waalidiinta isaga garab siiyaan ama dhankiisa ay noqdaan. Cadaadis badanaa la saaray, meel walbaa laga soo saaray. Runtii aniga aad bay ii dhibi jirtay aniga guriga joogo isagoon wax suubin in lagu qeyliyo, wax walba lagu suubiyo, wuu adkeysan jiray. Laakiin in muddo ah markay socotay oo wiilkii weynaana uu baxay, qurbaha uu tagay, oo habaryar aan dareemay in wiilkan cadow ay ku noqotay oo wiilkan aad ay u fogeynayso, ayuu maalin maalmaha ka mid ah ii yimaaday. Wuxuu igu dhahay xabiibti, aniga go'aan ayaan gaaray, waayo hooyaday waad u jeedaa xaaladeeda, anaga laba walaalaan ahayn, midkii weynaa oo kan yar ah wax u dayn waaye oo aabbana uu gooyay ayay hooyo la safatay. Hase ahaato aniga waxaan go'aan ku gaaray nin noloshiisa isku filay inaan noqdo, gurigaana inaan ka tago ayaa go'aansaday oo aan baxo. Guriga adeer aabba la dhashay ayaa arrinta u sheegay, inta ima uu dhahay aniga adigana waan isla joognaa, waxaan kuu ballan qaadaya habeen iyo maalin inaan u dadaalo sida aan maaragtay nolosheena ay noqon lahayd mid aan ku midowno insha Allah biidnillahi kariim. Aniguna waxaan bilaabayaa shaqo. Walaalkay baasaboor uu haysta iyo lacag uu haysta soo ma ahan waxa mar walba hooye ay ula safan tahay. Aniguna waxaan go'aan ku gaaray inaan shaqaysto. Anigoo ka xun ayuu wiilkii guriga ka tagay, xaafadda adeer u wareegay. Arrintuu u tagay anigaa og, marka isaga xaggaan u wareega ayuu dhahay, laakiin dhabta waxay ahayd in hooyo ay ka soo horjeesatay guriga aanan laga jeclayn, mar walba qof gooni laga dhigayo uu noqday ayuu isaga tagay. Xaqiiqdii muddo sanad ah ayuu wiilkii guriga ka maqnaa, anigana aad aan u walwalaayay. Waxaa dhacay marka habaryar ninkeeda inuu geeriyooday.
Awal habaryar si toos ah cadaadis aniga iima saari karin, wiilkeeda ayay saaraysay, aabbe inuu maqlay ayay diidaysay. Laakiin markii uu dhintay habaryar ninkeeda ayaa habaryar waxay bilowday inay ani cadaadis i saarto. Runtii arrintaasi aad ay igu xumaatay. Wax walba ee habaryar ii sheegto waxaan ku dhahaa, hooyo, aniga haddii uu dhinto xataa wiilkaaga yar ma laga yaabo inaan ma aragtay guursado ee walaalkiis, waayo isagaan jeclahay waana walaalkay, laakiin marna ma dhacayso inaan maaragtay kan yar haddii uu dhinto ama uu nool yahayba inaan anigu guursado hebel. Markaa kan weyn ayaan ula jeeday, ma guursanayo, walaalkiis ka yar ayuu jacayl naga dhexeeya. Cadaadiskii ayaa batay, runtii aad u batay. Wiilkii shaqo ayuu bilaabay, wuxuu yidhi inaan isguursanno ayaan rabaa, maanta waan isku filanahay. Dhibaatada ugu weyn ee jirta waxay tahay marka habaryar ninkeeda waa uu dhintay, habaryar ayaa aniga la noolahay. Habaryarna marna ma ogolo wiilkeeda inay aniga isiiso, wiilkeeda weyn ayaa ii rabtaa. Wiilkii yaraa shaqaystay maanta isku filan, marna ma ogolo. Marka waxaan suubiyo ayaan garan la'ahay. Waxaan rabaa in talo iyo fikir ay siisaan. Jacaylkayga ayaa wuxuu kala geeyey labadii walaalo, laakiin ma raba aniga jacaylkayga inaan waayo. Maanta meel walba dhibaato ayaa loogu geystay aniga darteyda, isagana wuxuu u halgamay oo maanta uu u dadaalay siduu anigu ii heli lahaa, anigana isaga waan jeclahay. Habaryar ayaa diidan labadeenna isguursan, waana wiilkeedii. Waxaan suubiyana waan garan lahay. Waxaan rabaa tiim Hiigsi inaan fikir iyo tala ay siisaan. Waxaan ku dhahay walaashay, horta aadaa u mahadsan tahay qisadaada. Labada walaalo midna adiga ku jecel, midna adigoo aad jeceshahay, xiriirka idinka dhexeeyo. Wiilkan horta dartaa ayuu guriga ugu tagay, dartaa ayaa cadaadis loo saaray. Labadiin waxaa ahaydeen laba qof oo ballan iyo axdi wada dhigtay si walba inaan nila kala geynin. Maantay dartaa u baxay, wuu shaqaystay, qof isku filan uu noqday. Habaryar cadaadis walba ee saarto gurigu kaga tagay, adigana cadaadis walba ee ku saartay. Ugu dambayntii markaa guur ku heshiiseen oo wiilkii wiil isku filan uu noqday, habaryar ayaa diidan. Runtii arrintaasi waa arrin aada u xun, waayo habaryar waxay ahayd in labadeeda wiil ee xaqsoor u noqoto, cadaalad u noqoto, ee ka weynna runta ay u sheegto, waayo labadan qof ii ka isdoorto isjecel. Hadday dhacday middaa, waxaan kuu sheegayaa adigu waxaa leedahay aabbo oo nool, hooyaa dhimatay. Habaryartan mee habaryaal kale sooma jiraan, abti sooma jiro. Arrintan waxaan qabaa inaa aabbo u sheegto, waayo adiga qofka ku bixinayo waa adiga aabbaha, habaryar adiga kuma bixin karto. Muhiim wiilkan adiga dartaa haddii cadaadis loo saaray oo guriga ugu tagay oo adiga dartaa uu usoo shaqeeyey, maanta uu isku filan yahay, kolley habreer kuma bixin lahayn. Adiguna waa inaad ka soo baxdaa dhankaaga, waa inaa aabbaha la wadaagtaa arrinta jirta, xaqiiqda dhabta aabbaha inaad la fadhiisato, aa u sheegto, anigu kanaan jeclahay, dhibaatadan darteeya u maray, aabba macaan wiilkaan igu daraa dhahdo. Waxaan hubaa habaryar arrinteeda inay soo dhammaanayso, waayo adiga qofka ku bixinaayo ma aha habaryar ee waa aabbaha. Aabbaha arrintaada u sheegtane arrintaada sidaasay ku guulaysanaysaa. Hooyane mar walba u tag, u sheeg inaad dhahdo aniga waxaan jeclahay wiilkaa, hooye wiilkan waa walaalkay, haddana aabba ayaan u sheegay. Hooye macaan, waxaan kaa codsanayaa, waxaa tahay habaryartay, waxaa tahay hooyaday soo korisay, laakiin anigu nafteyda waxay jeceshahay wiilka, darteeda gurigaan ugu baxay, darteeda ayuu u rafaaday. Maantana waxaan rabaa mustaqbal iyo nolol inaan yeelanno. Habarar waxaan kaa codsanayaa inaad jacaylkeena adiguna aqbasho. Kolley aabba arrinta waan u sheegay, aabba ayaa i bixin doono, laakiin waxaan kaa rabaa booskii hooyaday inaad ka soo baxdo, habaryar macaan. Waxaan hubaa intaas markay dhacdo in habaryar wax badan ay iska bedeli doonaan, waayo haddayba gacanta waxba ugu jirin oo adigana guurkii aad wiilka ogoshahay, aabbana uu ogol yahay wiilka inuu kugu daro, waxaan aaminsanahay habaryarna dhanka saxa ah inay soo mari doonto, waayo maanta wiilkeeda qurbaha jiro oo lacagta haysto ayay u danaynaysaa, kii yaraa ayay xumaynaysaa. Laakiin maantay markay wax walba gacanteeda ka baxaan oo aabbo uu dhaho gabadheyda waan bixiyey, habaryar waxay suubisa ma leh. Habaryar mar walba waxaa dhahdaa booska hooyadeeyaa ii joogtaa, waxaan rabaa booska hooyo inaan ka soo baxdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa habaryarna qalbigeeda inuu wanaag soo aadiyo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Laakiin adigu waxaa soobisaa wiilkii kuu rafaaday ee kuu dhibtooday, arrintaada sidaa u wado, aabbo u geey, xaqiiqda u sheeg, qofka ku bixinaya waa aabbo. Habaryarna ugu dambayn runta ayay ogaan doontaa inay adig ku bixin doonin. Markay dareentane ugu dambayntii way ogolaan doontaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Aniga waan kuu ducaynayna, laakiin anigu fikirkayga taladeedu waxay tahay arrintaada aabbo la wadaag, aabbo u sheeg. Kadib aabbo markuu kaa ogolaadana habaryar la wadaag inaa aabbo u sheegtay, una sheeg inaa rabtid inay booskii hooye ka soo baxdo oo maantii hooyadaa iida ee tahay, adiguna aad jeceshahay wiilka kan kalena uu walaalkaa yahay. Intaa u sheeg. Waxaa Ilaahay ka baryayaa qalbigeeda inuu Ilaahay idin soo aadiyo. Labadan wiil ee dhashay ee u kala hiilaysanay inay u cadaalad fasho ayaan rajeynaya. Inta badan waan aragnaa labada walaalo midka lacagta leh ayay waalidka u badan yihiin, hadalkiisa inay qaataan ay jecel yihiin. Waxaan leeyahay marka waalidka mar walba ilmihiina sida saxda ay wax u kala leeyihiin u kala siiya, ha u kala hiilinina. Maanta kan dhaqaalaha leh beri kan kale ayaa yeelan doona, waayo shalay markii la dhahayo wiilkaan ma shaqaynayn, maanta nin shaqaysto isku filan ayuu yahay.
Gurigana dartaada ayuu ugu tagay. Marka ani mar walba waxaan ku leeyahay, arrintan aabbo la wadaag, hooyana ka dhaadhici in booskii hooyo ay kuu joogto, aad rabtidna in si gabar hooyadeeda ay u sagootin lahayd ay kuu sagootiso. Ilaahayna waa baryaynaa in qalbiga Ilaahay uu hooyo soo aadiyo dhanka wanaagga. Wiilka walaalkaa ee kaa weyn ee ku jecelna u sheeg in walaalkiis uu ku guursanaayo, marna walaashiisaa tahay, marna walaalkiis uu ku guursan rabo. Hooyo iyo maanta wiilkana ay kala fog yihiin, inuu isu geey la rabo, isaga uu yahay wiilka weyn. Ilahay waxaan ka baryayaa isagana qalbigiisa wanaagga inuu geliyo, jacaylkan iyo walaalahan maaragtay isjecel inuu isagana taageero, uu garab idiin noqdo ayaa Ilaahay ka baryayaa. Xabteeda qiimaha badan, gabadhan walaasheena ah, laba wiil oo walaalo ah ayaa mid isaga jecel, midna iida ay jeceshahay, oo jeceyl uu ka dhexeeyaa. Arrintooda waxay soo socota, ugu dambeyn guuray ku heshiiyeen. Wiilka isku filnaashuu helay, laakiin habaryar ayaa diidan oo iyada habaryar u ah, hooyo la dhalatay, wiilkeedii yaraanay u diidan tahay. Idinkana fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya walaasheena in culayska saaran labadan wiil ee walaalaha ah si wanaagsan ay maaragtay ku fahmaan, iskuna fahmaan, kuna heshiiyaan, hooyana runta ay ogaato ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aan u duceyno. Idinkana fikirkiina iyo taladiina siiya. Anu fikiraan waxaan u siiyey in aabbe la wadaagto, hooyana ay u sheegto, wiilka weynna ay u sheegto. Adiguna fikirkaaga iyo taladaada qaybta qolaada ku sii. Aana u duceyn lamaano walba isjecel oo kala fogni inuu Ilaahay isu keeno, kuwa qalbigooda dhaawacna qalbigooda Ilaahay daaweeyo oo Ilaahay dhayo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Kuwa murugaysanna murugta Ilaahay uu ka dulqaado, kuwa qalbi jabana qalbigooda Ilaahay uu u daaweeyo oo siduu ahaa iyo si ka wanaagsan Ilaahay u yeelo, kuwa murugta maanta ku nool leh farxad inuu Ilaahay siiyo, lamaano walba oo kala dheerna inuu Ilaahay isu keeno, kuwa israbo wanaagga iyo xaqa iyo waddada saxda isku rabane inuu Ilaahay isku sahlo, cadowgana Ilaahay ka qabto. Gabadhan walaasheena iyo wiilkaana aan u ducayno. Dhammaantooda waa walaale, laakiin kuwa isjeclaa inuu Ilaahay isiiyo, kuwa kalena Ilaahay xaqa fahansiiyo oo jacaylkooda ay taageeraan. Adiguna fikirkaaga iyo talada qaybta qoraada ku sii. Hadduu yahay muuqaal kugu horeeya, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan ee Hiigsi Lambar One ku xiran, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa anagoo wada jira intaan ka badan inaan gaari doonno, insha Allah, biidni Illahi kariim. Like-gaagu waa noo dhiirigelin, asxaabtaada gaarsii. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.